Coldoon oo warbaahinta la hadlay markii xabsiga laga soo daayey ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba. Waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii daynteedan ugu dambaysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay'ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadyo aan la garanayn oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weynii rajaynayay oo garab istaag weynii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddanigaa, hay'adda xuquuqda, kuwa waddanigaa, sida hay'adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Adawliya, iyadana waan u mahad celinaya. Hay'adda Human Rights Watch, iyadana waan u mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowda Yurub oo arrinkayga ka hadlay, isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii, muxuu ahaayey, ee garabkayga ahaa, ee mar kasta, muxuu ahaayey, arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga mar kasta, muxuu ahaayey, idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa, muxuu ahaa, inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkaygay ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna, jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan, muxuu ahaa weeye, hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno. Waa marxalad, muxuu ahaayey, ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuunbaa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu, muxuu ahay, u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu, muxuu ahaye, aynu halkaa ku soo koobno. Waxa laga yaabaa inaad su'aalo idinku taagan yihiin. Su'aalo idinku taagnaana inta badanna, muxuu ahaye, waan ka jawaabay. Mana doonayna, muxuu ahaye, waxa weeye wanaag mooyaane wax kale oo inaga baxaa maanta ma jiro. Marka ma ku qanacaysaan warka inaad saa u qaadataan?
Coldoon oo warbaahinta la hadlay markii xabsiga laga soo daayey ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba. Waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii daynteedan ugu dambaysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay'ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadyo aan la garanayn oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weynii rajaynayay oo garab istaag weynii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddanigaa, hay'adda xuquuqda, kuwa waddanigaa sida hay'adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Addawliya, iyadana waan u mahad celinaya. Hay'adda Human Rights Watch, iyadana waan u mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay, isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii, muxuu ahaayey, ee garabkayga ahaa, ee mar kasta, muxuu ahaayey, arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga mar kasta, muxuu ahaayey, idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa, muxuu ahaa, inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkaygay ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan, muxuu ahaa weeye, hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno. Waa marxalad, muxuu ahaayey, ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuunbaa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu, muxuu ahay, u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu, muxuu ahaye, aynu halkaa ku soo koobno. Waxa laga yaabaa inaad su'aalo idinku taagan yihiin. Su'aalo idinku taagnaana inta badanna, muxuu ahaye, waan ka jawaabay. Mana doonayna, muxuu ahaye, waxa weeye wanaag mooyaane wax kale oo inaga baxaa maanta ma jiro. Marka ma ku qanacaysaan warka inaad saa u qaadataan?
Cabdiraxiin Muli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.